Aniga waxaan ahay Cabdi Maxamuud Suubiye. Waxaan rabaa guusha aan gaarnay Ilaahay hortaa mid fiican oo sii socota Allah uga dhiga, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Allah uga dhigo. Aniguna waa ku faraxsanay, haddana sidaan ugu faraxsanahay. Waxaa su'aal ahaa taagan: Cabdiwabiirow, cadowga saad ugu gacan gashay? Su'aal ahaa taagan, waa ka jawaabaa, waana su'aal wanaagsan oo in loo weydiiye ay xaq tahay. Waxaan uga jawaabaa, maalinta hadda ayna kala raaceen oo ugu dambaysa salaadii, waxaa liigu dhahay: Cabdi, ciidanka Shabaabka la leeyahoo qawaariijta ceelka mahay ka joogaan iyo barkay hadda u badan yihiin iyo beledka inay gubayaan, sahan qaad, tiimna wadaa. Aniga laygu dhahay. Waa baxay, tiimkii waa kaxaystay, qadkii waa sameecaddu waa iga jareen, bahashi la dhihi jiray ateendhadii. Anigoo socdana qafladaan galay, Shabaabaan galay, qawaariijta waxaan galay gudaheeda. Waxaa la yidhi amba isdhiib amba dagaalan. Dagaalami waaye, afarta koonna waa iga xidhin. Hubkii saasaan u dhigay, gacantay igu dhigeen. Bacdi waa ikaxeeyeen. Ceelkay koonfur igama marinoo waxaa jirta dowladda, barina igama marinoo waa ka cabsahayeen. Geeska ugu xageeyoo muska ayay i geysteen. Wax waliba waxay rabaan iga suubsadeenoo amba muuqaala amba maqala. Muska waxay isleeyihiin adinku koonfuraad ka wada jirtiin, ninkan gadaalna adinkaa jiree, waqooyi uma ordi karaan umana faka karaan. Geeska ugu waqooyi ceelka iga geysteen. Intaas markaan sameynay waraysi, wax allaala waxay rabeen way iga duubteen, wayga haddana way iga qaateen. Qoraxdu markay dhacday 11 saac iyo bar markaa xilliga maqribka, hadda ninkii Ilaahay ka cabsaa markuu salaada dukaday, ninkii aan rabina oo weli taagan yahay, Ilaahay mahadii waxaana soo dul maray diyaaradan aad timiday, baabuur meesha u tiilo oo Cabdibilaahay oo hadda laba shifey iyo dhashiike iyo meesha yiile, baabuurtay la carareen. Ayaguna jaday mid kastaba geedka u dhowow ku orday, mid kastaba geedka ku dhow markuu ku orday, meesha aysan ka filayn in looga fakado ayaga ka xagayso waqooyi ayaan u fakanay. Lixdaynina socotaan bannaanka ku dhacnay. Ilaahay xamdigii mugdigii aheede, mugdigii simiqdow sii lahayna geedahan horu galnay. Kabacdi waddanka Hiiraanaan ku dhex wareegnay, mugdigii dhulkaan kala naqiine, meel dheer fogaan soo marnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waa nagu guulay middaas. Saasaan waxaan soo gaaray degmada iyo dowladda, saasaan shala salaada ugu imaday anaga.
Soo dhawaada kheyr. Qofkaad daawanaysaan waa Cabdi Maxamuud Suubiye, Cabdiwabiir. Waa ninkii watay macawisleyda Shabeellaha Dhexe ee qaarijisay ninkii odaga ahaa ee Abwaanagey. Ninkan doraad waatii la qabtay oo nimanka kasoo dhex hadlay oo la yidhahday ninkii shalay halgamaya ee 25-ka askari masaajidka la dhex dagaalamay sidoo isugu dhiibay kooxdii. Dadku marka way isweydiinayaan su-aashaasi. Qaabkii ayuu noo sharaxay. Wuxuu yidhahday annagoo halkaas dhibaato nagu haysato oo nimankaas ishayno ay labada dhinac iga mareen, go'doonaana meesha u galay. Waxay dhaheen ama dagaalan oo naftaada meesha ku waay ama isdhiib. Telefoonna markaas kala soo hadlayaan. Marka waxaa waaye inaa isdhiibay noqoto yiri, waa isdhiibaan oo yiri, dhibna ma jiro. Kadibna waa i wateen, muuqaale iga duubteen, meel cidla ay geysteen. Annagoo marka isku khataaran oo xaaladdu nagu adag tahay ayaa diyaarad timida. Maqribkina la galay ayaa diyaarad timidoo yiri. Diyaaradda markay timiday, gaari Cabdibile ay wateena, gaarigana duurkay ula carareen, ayagana geedahay hoos galeen oo yiri. Markaasa waxaan bilownay yiri inaan dhaqaaqno oon aadno dhanka Hiiraan, dhanka waqooyi oo Hiiraan ayaan u dhaqaaqno yiri. Waana dhan aysan naga filanayno, waa meeshii ayaga aba jireenba. Halkaas markuu isku shubay kadib wuxuu sameeyey, waa wareegsanay oo dhulkaan naqaanay, Hiiraanna gudaha u galnay. Kadibna waa soo wareegsanay, Aadan Yabaalan waxaan kasoo galnay yiri kor. Marka dadku way aamini waayeen Cabdiwabiir oo shalay xag ka soo hadlay, maantana dowladda kusoo laabtay, doraadna dowladda la joogay, 2 maalmood gudahood dhowr meel isku bedelay. Dadku la yaabay ku noqotay. Marka waxaan dhihi lahayn ninkaas wuu faahfaahiyey qaabkoo nimankaas ugu soo badbaaday, qaabka ugu soo badbaaday wuu faahfaahiyey. Waxaa kaloo jirto in dagaal nimankan ay weli qorsheynayaan, xaalad culus ee meesha ka taagan tahay. Duqeynta markay jirtana nimankan geedaha ku cararaan, duqeyn way necab yihiin, aad u necab yihiin. Dhibaatada marka waxay tahay ninka lagu magacaabo Cabdiwabiir sababta uu markaasi nimankan uga soo baxsaday, weliba ayagoo lix nin ah ayay ka soo baxsadeen oo lixdoodaa la qabtay, lixdoodiiba way soo baxsadeen. Hadda waxay ku sugeen Aadan Yabaal. Warkii oo markaasi uu qabayn uu sheegay, dad baa waxay dhahay ninka waa la xiri doonaa, maxkamadda lasoo saari doonaa, raggii baa soo adeegsaday, saasaan ma jirto. Midda kale, Abwaanageye oo dhintay iyo ma dhiman oo tilisku haye, aawo moo soo hadlo Abwaanageye? 4 beriyo hadda la maraya, moo soo hadlo? Mid reer Somaliland wuxuu yidhahday 100 reer koonfuraa dhima doonto yidhi haddii Abwaanageye la waayay. Shala markuu soo dirsanaya muxuu malaynaya meesha in laisku salaaxaya? Meesha waxba waxaa dagaal yaal meesha, dil madaxa la iska jibinaya, sababtoo asba dad inuu dilo u imaado. Markuu tagaya Jilib oo maxaa la yidhaha Muqdisho intoo tagay kasii tagay Jilib aaday ee dadka Soomaaliyeed ugu talagalay ee gabayda ku dul macnaha qaaday, ma ahayn maxaa la yidhaha wanaag uma soo bixin. Jihaadka uu kasoo bilaabi waaya maxaa la yidhaha Gacan Libaax iyo meesha la yidhahdo Burco uu kasoo bilaabi waayey iyo Hargeysa ee usoo qaaday meesha la yidhahdo Jilib iyo Jamaame iyo Jubbada Hoose, meel walba usoo qaaday, iyo Muqdisho iyo koonfurta iyo Puntland usoo qaaday. Dadku way isweydiinayaan. Waxaan dhihi lahaa.
Horta guusha la gaaray oo hadda ciidamada dowladda ay gaareen aad ay u badan tahay. Balcad waa la gala, waa aragtay wixii ka dhaca. Ugu dambeyn ciidamada dowladda way qabsadeen, guulo weyn oo taariikhiya laga gaaray. Shabeellaha Dhexe waa la isku galay, waa aragtay meesha laisla gaaray. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay kama dambeys, gulufka ugu weynaa ee socdo. Waad aragteen xaaladda meesha ay marayso iyo dagaalka lagu jiro. Puntland waa aragtay waxay dhigayso, guusha ay gaartay, 2000 oo gantaal ay soo qabatay. Meel walba dagaal ka socdo. Ramadaankiina waa la galay oo meel walbana waxaa waye dagaal ka socdo. Marka ciddii cibaadaysan lahayd iyo ciddii isdhiibi lahayd waxaa waye waa la is hayaa. Markaan Cabdiwabiir waxaan leenahay hambalyo, maadaama aad guulaysatay kana soo baxday gacanta. Cabdiwabiir waa hogaamiyaha macuusleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciddii aan aqoonin waa u sheegayna, dadkii yaqaanaan waa yaqaanaan. Bal saaxiibkay Bidhaana wax ka weydiiyo. Bidhaanow, ninka odagaha waa iskeenay, qaabka usoo baxsan dadka shaki iyo tashuush weyna ka muujinayeen. Dad baa dhahay ninkan maxaa wiil oo asaga dhalo nimanka ku jira soo daayay, dad baa waxay dhahayan waxyaabo kale. Bal dadka maxay kula tahay maanta inuu ninkii Aadan Yabaal joogo runtan u caddeeyey?
Wallahi horta gooniyow, Cabdiwabiir qaabku kusoo badbaaday hadday mataanay waadax ayay tahay. Markii wixii hore loo fiiriyo, nimankaas ma qoraan kana adeer dhalay iyo kana aaba dhalay iyo wax hadday qabtaan ma qoraan, oo inta badan mataqana birtay ka aslaan. Caldheere wiilkiisa haddii dowladda ku jiro ay qabtaan, cid asaa wax weydiinaysa ma laha.
Aad iyo aad.
Waa weydiinayaan, cid is weydiinayso. Marka wax iyaga u yaala shuruuc u taalla wey dhankooda. Saa daraaddeed marka Cabdiwabiir badbaadadiisa dadka aad bay ula yaabanaayeen. Dadka qaar waxay lahayn kan jaajuus wey. Dee nin shalay la qabto isla shalay jaajuus ma noqon karo.
Aad iyo aad.
Horta inay muddo hayaan wey oo wax laga soo bedelo, laga soo dhaadhiciyo, waqti soo qaato. Laakiin nin shalay mowqifka aragtay adkaa taagnaa in maantana uu maanka qaato way adkeyd.
Aad iyo aad.
Laakiin in maanta uu hadda u yiraahdo diyaaradahaas markay imaadeen ka carareen nimankii, yaa inagana mataqaana ka baxsanay. Dee waad arkayso horta nimanka meel banaan ay fadhiyeen.
Aad iyo aad.
Mayna xirnaynna.
Ha, ma xirnayn, ha.
Mayna xirnayn. Nimankana qoryo la kor taagnaayeen. Haddii iyago qoryo la kor taagan markay diyaaradda soo baxdo, dee ninkaas wuxuu ka bixi meesha mataqaana u dhow.
Meesha oo soo gaaro adee.
Wuu ka boodaya. Taasaa marka saaciday sida asaga hadda uu inoo sheegayo.
Aad iyo aad.
Marka hadalkaas hadal la qaadan karo weeye. Haddana wuxuu ku sugan yahay saldhig military oo ciidanka dowladda ay ku leedahay Aadan Yabaal yuu joogaa. Baaritaanay dowladda mataqana ay ku waday. Xalay waa kii hadalka yarka soo tuuray. Caawana waa kan intaan hadda mataqana hadda isana sheegay, ku faahfaahiyey arrintiisa. Marka hadda mataqana la dhihi yaa la qaadan karaa markii loo fiiriyo wixii hore oo dhan. Cabdiwabiir markii maalin dhaweyd uu geesinimada intuu muujiyey iyagoo 25 ah nimanka intay ka hor tageen weliba usii dhaaranayay, aad baa loola yaabana. Hadal kalaa soo baxayoo ninkan saaxiibkan Doctor Shada uu noo sheegay, wuxuu yidhi nimankii dowladda yaa oga baxay Oo balanta oga baxay oo waxay imaadeen meeshii oo mataqana ciidanka dowladda aysan joogin.
Balanta. Ha, oo cidla ah.
Oo cidlo ah yay imaadeen buu dhahay.
Aad iyo aad.
Markay imaadeenna nimankii sidii bay ku qabteen, duurkay geysteen.
Aad iyo aad.
Dee muuqaal bay ka duubteen.
Ha, sax.
Dee hadda ninkaas wuxuu ka sheekeynayana iyo taas way kala duwan tahay.
Isku wadda ma.
Waxaa weeye dadka Facebooka waxay soo qoriyeen ninkaasi sidii markaa la qumaneed Yuu qorayey.
oo asaga rabo.
Wax iska caadi ah wey taasna, oo inkastoo ninkasta fikradiisa uu cabirayay, laakiin sida saxda ah waxaan qaadanaynaa un afka Cabdiwabiir saan xalay bulshada aan u sheegno ku niriba. Waxaan sugaynaa inta asaga uu ka cadeynayo hadalka saxda ee kasoo bixi doono.
Oo ka hadlayo. Aad iyo aad, Bidhaan, oo mahadsan tahay. Ee barnaamijkaas wixii kasoo kordhay Cabdiwabiir iyo dhimashada Abwaan Nageeye halkan ay kusu gudbi doonaa barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaanillah.